Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, iyo ogolaada inaan su-aal idin weydiiyo. Dadka ma ku jiraa qof aan rabin inuu farxad helo? Dabcan jawaabtu waxay noqonaysaa haa. Kulligeen waxaanu jecelnahay inaan farxad helno. Dadka dhan waxay adduunka raadinayaan siday farxad ku heli lahaayeen. Buugaag badan ayaa laga qoray, cajalado badan ayaa laga duubay, waxaa la qoraallo badan ayaa laga sameeyey, laakiin weli waxaa jira dad aanan haysanin farxadda. Haddaba ciladu maxay tahay? Ma og tahay dadka badankooda ama 99% ama 100% wax la oran karaa in yar ma ogyahe, farxaddooda waxay ku xiran tahay waxyaalo kale ayay ku xiran tahay ay ayaka kontrooli karin. Qofku waxaa laga yaabaa inuu farxad ka raadiyo inuu ammaan ka helo asxaabtiisa, inuu ka helo ictiraaf ama la aqoonsado dadka uu ku dhex nool yahay. Haddii uusan maanta maqlin qof ammaano, qof waxa dhaho "Hebel, wakhtar baa tahay, waa fiican tahay," qof si fiican u salaamo, inuu dareemo cidlo iyo ciriiri dareemo. Sidoo kale waxaa dhici karta meesha uu ka shaqeeya ninka madaxda ka ah inuu jecel yahay inuu ammaano, inuu boos fiican siiyo, in mushaarka loo kordhiyo, uu farxadda ka raadiyo waxyaalo aan asaga uusan gacanta ku haynin. Haddii aad noqotid qof farxadda ka raadiya wax dad kale ama waxyaalo kale, waxaad khatar ugu jirtaa in aad farxadda weysid. Maxaa yeelay dadka way tagaan, wayna isbedelaan, waqtiga iyo waayahana wuu isbedelaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka inuu dareemo farxadda inay asaga uu kasban karo, inuu asaga samaysan karo. Waxaan jeclahay inaan saddex qodob kuu sheego oo aad farxadda naftaada ku heli kartid oo aad naftaada uga farxad gelin kartid. Qodobka koowaad wuxuu yahay inaad samaysatid wax joogto ah oo ku farxad geliya. Qodobka labaad wuxuu yahay inaad isu naxariisatid. Qodobka labaad wuxuu yahay inaad naftaada jeclaatid. Wow, arrimahan aan kuu sheegaya ma ahan arrimo layska yiri, waa wax la tijaabiyey. Qofkana hadduu u fiirsado qudhiisa wuu samayn karaa ama uu naftiisa wuu bari karaa. Qodobka koowaad haddaan in yar tusaale ka bixino, waxa weeye inaad samaysatid wax adiga joogto ku ah, ku farxad geliya. Mathalan inaad leedahay inaad banooniga ciyaartid, inaad jeceshahay inaad badda tagtid, inaad jeceshahay meelaha quruxda badan ee beeraha ee dhirta ka baxda aad tagtid. Haddii ay kugu yara kacdo oo maaragta xoogaa xanaaqdid, inaad soo wareegtid oo aad intaad guriga ka baxdid aad soo socotid oo aad naftaada uga sheekaysid waxyaalaha aad adiga ku fiican tahay, inaad farxad isku abuurtid. Nasiib darro, dadka qaarkood marka ay xanaaqaan ama ay farxad waayaan, qol ayay isku soo xiraan, nolosha ay ka dhacaan, madaxa ayay isrifaan, waxay madaxa ayay xoqdaan, waxay iska dhigaan balaayo, ciil ayay iskabaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Gafuur maalin jooga qofkii fiiriya ayuu dhibaa, gafuur habeen joogana qofku ku yaalla ayuu dhibaa." Taasi macnaheeda maxay tahay? Maalinka haddaan maanta dhan afku taagayo, saasuu xanaaqsanahay, miyaa lii farxad gelin karaa? Waa maya. Haddaad caawa intaad busta isku duuduubtid oo qol isku soo xirtid oo qof aan kaa warhaynba aad u xanaaqdid ama erey uu kugu yiraahday farxaddaada ay ku ciyaarto, dee cidna kaama warqabto. Marka waxaa loo baahan yahay in aad samaysatid wax ku farxad geliya. Sidaan soo sheegnay, maalan inaad footballka ciyaartid, inaad basketka ciyaartid, inaad badda jeceshahay, inaad biyaha jeceshahay. Adiga waxaad samaysataa wax aad joogtaysid oo marka aad farxad ka helaysid. Waxa farxad ugu fiican oo laga helana, walaalayaal, waa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, waa salaada. Waxaa loo baahan yahay markaad ciriiri diyaarintid inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabatid. Maxaa yeelay bini aadan ayaa nahay, mar walbana Allah waan u baahannahay. Qodobka labaad wuxuu yahay inaad isu naxariisatid. Qofka, walaalayaal, hadduusan asaga isu naxariisan, yaa u naxariisanaya? Dad badan runtii naftooda way silciyaan, aad iyo aadna way u xumeeyaan. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inuu fakiro oo uu naftiisa u naxariisto. Sidee naftaada ugu naxariisan kartaa? Qalad markuu kaa dhaco inaad qaladkii aqbashid, inaad dhahdid "Okay, qaladkan wuu dhacay." Qofkii ku xumeeyey inaad wanaajisid, in aadan waxa lagugu yiraahday ama erayada lagugu yiraahday aadan qaadanin oo aadan adiga isku abuurin ciil iyo caro aadan isku abuurin. Waxaa loo baahan yahay inaad noqotid qof cafis badan. Maxaa yeelay cafiska waxaa laga helaa farxadda ayaa laga helaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay naftaada inaad jeclaatid. Wow, naftaada sidaa u jeclaanaya? Adi ma is jeclaanaysid? Haa, adaa is jeclaanaysid. Maxaa dhacay? Haddii aad adigu isjeclaanin, yaa ku jeclaanaya? Waa inaad naftaada kor u yeeshaa, waa inaad qiimo isu yeeshaa. Haddaadan adiga qiimo isu yeelin oo aadan isjeclaanin oo aadan wanaagaada qalbigaada dareensiinin, ha ka sugin qof kale inuu kuu sameeyo arrintaas. Waxaa loo baahan yahay inaad fadhiga ka kacdid oo aad tiraahdid "Oo waan isjeclahay, wallahi billahi, maasha Allah," oo aad waxyaalaha aad ku fiican tahay aad isu sheegtid. Sidoo kale inaad dadka masaakiinta caawisid, inaad farxadaada la qaybsatid walaalaha. Waxaa kugu filan maalan inaad soo booqatid isbitaalka, aad dadka xanuunsan aad u geysid waxyar biyo, waxyaala cabitaan yaryar u geysid, inaad caruurta nacnac u qaybisid. Adigana waad faraxday, caruurtiina way faraxday. Laakiin macquul ma ahan inaad qol mugdi isku soo xirtid oo aad ciil dareentid oo aad mataqaanaa adiga aad isdhibtid oo aad nolosha ka dhacdid dad hadal ay kugu yiraahdeen. Waxaan kugula talinayaa, walaalkayga sharafta leh, inaad mar walba adiga farxadda samaysatid. Haddii aad farxadda samaysatid oo adiga aad faraxsan tahay, waxaad noqonaysaa qof dadka kale ka farxiya. Noqo mar walba positive. Waxaad noqotaa qof Hayin ah, qof dabacsan, qof fiican. Ha u qaadanin dadka waxyaalahay ku leeyihiin, ha u qaadanin inay adiga shakhsiyan ku wadaan. Dad badanoo waxaa jira ka xanaaqa. Maalan baska ayaad raacday maanta ama tareenka, qof ayaa wuxuu ku yidhahday, "Qof yahow madow, qof yahow doqonka ah, qof yahow saas ah, hooyadaa waxa ku suubi." Qofka kumaba yaqaan, weligiisba kuma arkinba. Waxaa laga yaabaa inaad guriga intaad u qaadatay dhahdid, "Siduu ii oran karaa? Sidee ii cayn kartaa qof yahay?" Dumarka oo kale waxa lagu leeyahay, "Naag areeba ayaa tahay, wanaaga hadda weligaa gurigaada imaan." Markaasay qaracmaysaa, "Tolaayey, ma anigaa lagu sheegay areebo? Naagta siday saas ii oran kartaa? Ma anigay saa igu tiri?" Maba seexanayso, hurdana ma ladayso erey lagu yidhaahday darteed. Qofkan gurigaada mu imaan, kuma yaqaan, kuma arag. Maanta ayaa waxaa laga yaabaa inaad jidkaas ku aragteen. Marka ha u ogolaanin qof kula mid ah inuu farxadaada ku ciyaaro. Walaalkii Naasir Cadceed idin leh, haddii aad barnaamijkan ka hesheen, like saara, isla markaana sii faafiya, walaalaha kale sii gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.